Xulka Croatia ayaa u gudbay wareegga afar-dhamaadka ee Koobka Adduunka kadib markii ay rigoorayaal 4-2 ah ku garaaceen dhigooda Brazil kadib ciyaar la isku daalay oo ku soo idlaatay barbardhac 1-1 ah. Qaybta hore ee ciyaarta ayay labada xul qaran Croatia iyo Brazil ku kala nasteen barbardhac 0-0 ah. Qaybta labaad ee dheesha marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan ee goolal loo filan karay. 90-ka daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa waxaa ku soo idlaatay barbardhac 0-0 ah, waxaana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeraad ah. 15-kii daqiiqo ugu horreeyey ee waqtiga dheeriga ah lagu daray, xulka qaranka Brazil ayaa hoggaanka u qabtay kadib markii uu 1-0 ka dhigay Neymar, kadib markii uu ka caawiyey saaxiibkiisa Paqueta. Daqiiqadii 117aad marka ay dheesha maraysay, xulka Croatia ayaa dhaliyey goolka barbardhaca kadib markii uu 1-1 ka dhigay Bruno Petkovic oo ay caawin kaga timid saaxiibkiis Mislav Orsic. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbardhac 1-1, waxaana rigoorayaal 4-2 ah uga soo gudbay wareegga xiga ee afar dhamaadka ah xulka qaranka Croatia. Dhanka kale, xulka qaranka Argentina ayaa iska xaadiriyey semifinalka Koobka Adduunka kadib markii rigoorayaal 4-3 kaga soo gudbeen dhigooda Netherland kadib ciyaar la isku daalay oo ku dhammaatay barbardhac 2-2 ah. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 uu ku hogaaminayo xulka qaranka Argentina. Daqiiqadii 35aad xulka qaranka Argentina ayaa hoggaanka u qabatay dheesha kadib markii uu 1-0 ka dhigay Molina, waxaana si qurux badan kaga caawiyey Lionel Messi. Qaybta labaad ee dheesha marka dib la isugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan ee goolal loo filan karay. Daqiiqadii 73aad marka ay ciyaartu maraysay, Argentina ayaa loo dhigay rigoore, waxaana gool u bedelay Lionel Messi. Ciyaarta ayaana sidaas ku noqotay 2-0. Laakiin daqiiqadii 83aad xulka Netherland ayaa dhaliyey gool, waxaana ciyaarta 2-1 ka dhigay Wout Weghorst kadib markii uu ka caawiyey saaxiibkiis Steven Berghuis. Daqiiqadii 91aad ee waqtiga dheeriga ah ee lagu daray, xulka qaranka Netherland ayaa dhaliyey goolka barbardhaca, waxaana mar kale 2-2 ka dhigay laacibkooda Wout Weghorst oo caawin ka helay saaxiibkiisa Teun Koopmeiners. 90-ka daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay ayaa waxay ku soo idlaatay barbardhac 2-2, waxaana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbardhac 2-2 ah, waxaana rigoorayaal 3-4 ah ugu soo gudbay wareegga xiga ee afar dhamaadka xulka qaranka Argentina. Xulka qaranka Argentina ayaana waxa uu ku beegmay xulka qaranka Croatia. Markana haddii aan eegno kulamada caawa la ciyaarayo Koobka Adduunka, Morocco iyo Portugal ayaa wada ciyaari doona saacaddu markay tahay 6da maqribnimo. England iyo Faransa ayaa wada ciyaari doona saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii halkan aad inala soo gaartay. Fadlan muuqaalka like saar una sii share garee asxaabtaada kale. Aad baad u mahadsan tahay.